Ya inaga ale iyo inaga ale iyo waa nin inaga soo jeedaa iyo waxaasina, adeer, qolkay kama shaqayso. Ma fahamta, adeer? Kama shaqayso, adeer. Meelaha waxaa looga cabaadaya waa cuqdadku reeridi haysa, adeer. Ciidagala la yidhaaba idin haysa, adeer. Dadka cabaadaya Habar Yoonis baa sheegaya ee Liibaan loo hadla ka xun ee nagu canaananaya, nagu caayaya. Waa cuqdad Habar Yoonis baa idin haysa, cuqdad Ciidagala idin haysa. Lacala aabihiin ku yaalay ya cuqdad Ciidagala idin haysa dee. Ya ninkaan ku hadlaynaa waa waxa weeyaan aanu ka hadalnay, aanu waxa weeye ninkii reerka sameeyey weeyaan. Ilaahay ka siko ninka markaanu kaa ka hadli lahayna aanu ka hadalnay, mid kaloo ka shisheeyo aanu ka hadli lahayna ma jira, adeer. Ya nimaan Liibaan ahayn oon ka hadli lahaana oo ka mudnaan lahaana ma jiro, adeer. Dadku waxyaabo badan bay leeyihiin, hadallada lasoo qoraya way badan yihiin, waxyaabaha lasoo sheegaya way badan yihiin, wax badan baa jira oo la sheegayo, laakiin aniga waxaasi ma qoseeyaan. Ya hadduu lacag ka qaatay, haddii lacag lagula gorgortamayo, hadduu lacag kula gorgortamayo, hadduu dhulka ka taagay raba, xaq buu leeyahay, isagaa le, adeer, isagaa kale meesha. Aniga laakiin taasi waxay taala maaha. Dulmi baanu ka hadlaynaa, adeer. Wax allaala waxa dadka u haystee gorgortan mu walaalkii ka hadla, may Kaltuun ka hadasho. Kaltuun haddaanay ka hadal, maxaa naga galaana? Kaltuun waa walaashii uu kibrayaa iyo waxyaaba badan hadii la sheegaya, adeer. Waxaan aniga taas waxay qusaysa maaha, waxay qusaysa maaha. Dadku wada dadka wada jaakiraya dallayda xajada meel ku dhejin. Anigu Ciro xaje meel iguma dhejin. Ciro aniga xaje meel iguma dhejin, adeer, oo lacag igama soo gasho Ciro. Ya Ciro ma lacag baa aniga xaje meel igu dhejiyey? Ciro xaje meel iguma dhejin aniga. Dee markaa dadka xanjada meesha loogu dhejiyo, dadka filaya in loogu dhejiyo, dee qolkayga, adeer, kama sheekeyn kartid. Ciraan ku karbaashe, Ciro qolkaygaan ku karbaashaya, adeer. Maxaa kaa gala Ciro adigu? Hooyadaabu qabaa, adigu hooyadaa qabaa. Madaxweynaha Somaliland hadda halkaa la doortay, ka Muuse Cabdallah naga xigsan kareen, adeer. Ciro waa madaxweyne Somaliland, adeer. Annagana Ciro waxba igama gelin. Ama hadday noqoto walcaaya maha, dhulkaan ka taagayaa baan ku ya dhulkaan ka taagaya, adeer. Ciro aniga xanje meel iguma dhajin. Kuwii igu dhajiyo doonayana qolkaygan ay yidhahdaan, "Maxaad uga hadlaysaa?" Hooyadaanaa warsa. Maxaa kaa galaada qolkayga? Ya aniga Ciro xanje meel iguma dhajin, dhulkaan ka taagaya, adeer. Ciro odaga yar xuna dhukuren, xukuumadda yar xuna dhukuro ee dhukureen yaa wax ka bedelaya, adeer? Dhukuro waa dhukuro, waa dhukuro. Haddaanu leeno markaa leeno imika, haddaanu leeno berri baanu yeelana, saa dambaan odhanayna, adeer. Liibaan baana nooga muhiimsan xukuumadda maanagaala, adeer. Somaliland baa leh. Ya ilma adeeradeeda wax kale soo dhigaya, waxyaabaha kale ka hadlayo, waxaas hawl idin taala, idinka maaha. Ya Liibaan baan wada hadallo, abayaana wada hadlin, waxba idinkama gelin. Ya laakiin aniga xukuumadda dhukuro dulmigay samaysa, adeer, waan ku qabsanayaa, kuma taageersani, waan kaga soo horjeedaa. Haddaanay iyadaa noo yeedhatay macaarad aanu hore ugu hayno ma jirto. Haddana haddii aniga amba macaaridi kara amba dayn kara, qolkaygu qol macaarad baan ka dhigi karaa, qol maxaafad baan ka dhigi karaa, laakiin anigu dad uma hogaansama, adeer, oo qof la yeesha maihi, adeer, oo hadal lagu kaxaysto oo dad iska daba carcararo, waxa meelaha laga yidhaa dabagala maihi, adeer. Ya cidba ma maqla, adeer. Ya cid ma maqla, adeer. Ya magarata, adeer? Taydaan ku socda, adeer, taydaan ku socda, adeer.
Ya Ciro waan karbaashi adeer. Ciro waxaan odhanaynaa waxba maad tarin, waxba maad qaban, meelihii laysku soo sawiri jiray waxaad ka bedeshay ma jirto. Kenyaa tagtay, gurigii Muuse kireeyey baad calama noo sudhay. Intii Muuse samayn jiray baad la keentay. Ya waxaad soo bedeshay ma jirto, wax lagaa soo dhaweeyey iyo xaflad baa loo qabanaya waxaas ma jirta. Anagu waxaan leenahay, anagu been sheegi mayna. Ciro waxaan leenahay waxba maad soo qaban. Taiwan oo kale aan kaa doonaya inaad keentid. Dadka roog yar cas Kenyuu la kulmay, hebel buu la kulmay, hebel buu la kulmay, Muuse waa la kulmay, Muuse Raila Odinga waa la kulmay, Uhuru Kenyattana waa la kulmay. Maxaa ka bedelan? Ya maxaa ka bedelan adeer? Muuse Taiwan buu keenay, Taiwan oo kale aan doonayna adeer. Kala kaale Taiwan oo kale. Muuse ila Taiwan buu keenay, Silaayana wuxuu keenay DP World ayuu keenay. Cira muxuu keenay? Itoobiyana waa tegayna dee, waroo tag haddaad tagtid. Muuse waa tegi jiray iyo Silaaye, maxaa Etoobiya tag? Etoobiya soo nagi tegi jiray. Odayga adeer dhulka ka taagay haddaan doono. Ya ina Gaabush buu keenay, ina Gaabush maad keentay, waa runtiisa wallahi, ina kaa soo qoray ina Gaabush buu keenay. Ina Gaabush maad keentay xabad ilmadeeratiin oo dhinacna walaala ka tirin buu Cira keena oo dadka laynaya, ya oo ah ra-iisul wasaare jifo fuul haysta oo amarkiisu de isagu shaqaynayoba, isagoo ina Gaabush amarkiisu shaqaynayo. Marka odaga yar anigu miskiinka xanje hadduu meel igumu dhejin, nimanka xanjida filaya in loogu dhejiyo iyo nimanka adeeradoo daba lafalafaysanayo arkaya niman le qaar gumbuurabaa meelaha ka hadlaya oo gumbuurka muxuu siiyey inamada iyada yaryaraaye xusbiga la soo gumbuur baa ka hadlaya. Inama yar waxaa arkayaa yar layidhi gumbuur oo meelaha ka dhurdhurmayaan maqlay, inkastoo aan jeclaynaan yaryarka yara iga yaryara dee aan dhalay anigu adeerka u ah inaanu jooga. Haddana waxaan leeyahay waanu caqli celinayayo xukuumadda Ciro inamadeeni baa ayaa dhulyaal u ah, inamadeeni ilaalinaya baa dhintay, gaadhaa lagu dilay dartood, baas baa loo jirsiiyey dartii dhukurkan. Inamadeeni yaryaraa xusbiga la soo dhintay oo kuwa halkaa taaganaan xitaa aan la odhan waxaa qalinkaa waxbaa meel laydinka diraya, aan waxba loo dirin adeer. Yaryarka yar baa sheegaya Ciro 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 jeclaysanaya ka hadlaya. Yaryarkeenii kii aabihii la dilayna cidi meel uma yeedhin, kii isagu baaralayska ahay gurguuranayana waxbamuu tarin, kuwii la soo dhintay xusbigana way ka bannaankii ka joogaan. Xusbiga xume dhukurku dhukurkani leeyahay iminkana ninka Habar Jecla haysto xukuumadda Ciran la soo dhiman. Markuu Cira ku siin waayo intaasoo dhib aad u mudatid, intaasoo dhib way mudatid. Hedha adeer, niyo kale maxay ga socodsanayaa naga tadhe intaasoo dhib oo aan u mudanay, intaasoo dhib aan dhulyaal u noqonay xukuumadda xuma waraysay dhukuran. Dee wax maxaa adeer la siiyey gumbuur adeer? Nimanka Xirsi Cismaan inan kagama dhiman, mid kagama dhaawacmin, kuwa kale cidi kagamay dhaawacmin, caruurtooda iyo dadkooda waa bad qabaan, midna dhulyaal ma aha. Ya Garxajis habar gumbuur, laakiin dee adeer inamada iyadii baa akhra u galay oo akhra u jiifa, inamada iyadii baa dhulyaal oo gurguuranaya. Kuwii xusbiga la soo dhintay baa la odhan orod halkaa ka shaqee, iska daa wax loo dhiibaayo. Markaa dadka dhukur iska jeclaysanaya ee nin ladan oo waxaan kuuri isagu dee wax loo dhiibay oo ladan daba taagan meelaha ka hadalka dadka qaadanaya, orodoo reerkaaga xisaabi marka hore. Inan yarbaa ayaa la yidhi Imaaraadka safiirka taho, waa ti xalay la sheegayeyba. War Maxamed Xasan oo soo qabsa, Maxamed Xasan igu sheergaree, kaaga yaraa Maxamed Xasan igu sheergaree, siyaasiga ahaa ee qoyar socodka inaan kaasaan anu taageerayaa, kaayagaa yar baan taageerayaa qoyar socodka. Waar xitaa safiirku muxuu keenaa? Safiirku wuxuu qabta mataqaanaa Imaaraadka jooga in timirta iyo cananaska iyo waxyaabaha dadka lagu caawinay Carabtu ka dharagtay hambada Ayaa loo dhiibayo saa la yidhaahday daadi amba Afrika si amba daadi baa lagu yidhahda. Intaasuu inta Soomaaliya qaadata mooyaane intaasuu soo qaadi lahaa. Nin Muuse Cabdallah baa qaatay. Waa magacuyaha kii yaraa miskiinka ahaa ee meesha uu Cira markii hore intuu saa gumbuur u eegay ayuu ina yaroo aamusan, kastoo aqoonyahan, inkastoo ina yaroo edaable oo aqoonyahanaya, laakiin de waxbaa la boobayaa. Miskiin shaqo kuma laha tan miskiin shaqo kuma laha. Marka waa ina moogo kaloo ina moogo isagoo maayara, ina moogo isagoo maayara ayuuna Cali Bilaamiyada sameynayay. Shaqadiisa in Cali Bilaawati saa ishaarada marna bedel, marna saar, diyaarad saar, marna dumi, dhis, marna dumi, si lacag u qaato. Halkaasa ina moogana meelahaasuu lahaa seedigaabaa wadee ka dhuubo. Ka yara Imaaraadka la geena waa miskiin. Xasanogaal baa siiyo mid qaar kala iska wato wixiisi. Markii horeba miskiin buu noo magacaaba. Timirtaan gumbuurkiis lahaa timirta Carabtu iska soo tuurtaa mirdi ku soo tuurayaan, meel kaleaba la mariyey wixiiba. Miskiinka yaraa gacanba kuma hayo. Marka Ciro maxaan ku difaacnaa adeer? Ciro ma maxaan ku difaacnaa adeer? Ciro mal gumbuuro maxaad ku difaacaysaa? Ciro hooyadaa iyo gumbuurkaad hayd boos nacallah ku yaala sheegatay ee sheegatadu dhashay, mal maxaad ku difaacaysaa? Maxaad ku difaacaysaa adeer? Inamadayadii baa aakhire tegi. Inankii inankayagu dhalay in Cabdi Dabaara dhalay, Cismaan Cabdi Dabaara dhalay adeer, halkaas aabihii barta agtiisa lagu cunay. Maalin muu xusin, meel muu geyn, umanuu yeedhin. Ina kuwaygii reer gurguuranaya baaralayska adeer meel looguma geyn, waaba laga dhuumanaya, cidda helaysaa ma jirto. Kuwii aakhire la geeyena waxaan ku uri gaadhigii lagu dilayna weli qaar baa doonaya inay waxaan kuri hataa daba lafalafaystaano ilaa annaga Ciro u gelaynaa. Ha la hadlina, annagaa la hadlina adeer. Nimanka xune tuugtaye reerka ee cumaamadaha sitee iimaan kale yaa annagaa hadda sheegayna adeer. Kuwa iimaan kale ee cumaamadaha sita yaa ayaa cunaya inamadaa yaryar foodooda goosanaya, mid walba inankiisa la cararay. Cira igi halkan, halkan igi inaad hasiin. Cirana garasho ma laha, garasho ma laha. Wuxuu leeyahay baa layidhi garasho ma laha Ciro, oo wuxuu qiimeyn lahaa inamada yaryar la soo dhintay ee halkaa dabadda taagan ayuu adeer wax u diran lahaa. Marka Cira qiimeyn ma laha. Kuwa le Liibaan baa xune, Liibaan baa noocane, Liibaan wax ka sheegayo, Ciraa ka xun Liibaan. Ya Liibaan Ciraa ka xun. Kuwa le Liibaan baa sidana intaa halkaa dhaafin maaye. Ee meelaha luuqa soo gelaya hadaladoodu badan yihiino, waar Cira nin ka xun ma jiro Garxajis, nin ka jilicsan oo Ilaahay xukuumaddan soo dhiibana ma jirto. Ya odagayra Samaroon tahay kolba soo dhudhunkana xabi baleeg sidaan isku dhudhunkanayna. Kuwii hore may lahayn Muuse iyo Sayid Ciise may dhukan jirin, Muuse iyo Sayid Ciise may dhukan jirin, bal anagu saan isku dhunkanayna. Maxaad dhunkashadiina naga gala hadda isdhunkanaysaa? Maxaa Saylici iyo isma dhukan jirin iyo Ciro Siilaanyo iyo bahalkiisma dhukan jirin? Saylici, Ciro iyo bale siday isku yihiin iyo Ciro iyo Maxamed ma waxaasan macaanaynaano, waxaasan amaana. Ya maxaa naga gala hadda isdhunkanaya? Laba tuugoo heshiiye weeyaan de, waa laba tuugoo heshiiye adeer. Maxaa naga gala anaga? Laba tuugoo heshiiye weeye. Kuwii horena laba tuugoo heshiin bay ahaayeen, kuwana waa laba tuugoo heshiiyey. Waa intaa. Col jabiyo soo qabsa, col jabiyo, col jabiyo soo qabsa inaadeer. Ya waxay ku oranayaan maleyse isku dhukanayaan, maleyse laabta isku gelinayaan Maxamed iyo Abaastor. Maxaa la odhan jiray horta? Maxamed oo Cabdi miyaa la odhan jiray? Maxamed oo Cabdi miyaa la odhan jiray horta? Amal soo qora magaciisa. Odaga yar xun caloosha taagan, caloosha taagaya, maba aqaan magaciisa. Maxaa la yidhaha? Cabdi maxay? Maxamed Cabdi maa la odhan jiray? Odaga yar xun awrka yar tibtaalehe Abba Khaliifa.
Abba Khaliifa maxaa la odhan jiray magaciisa? Abba Khaliifa, Abba Khaliifa iyo Ciro balesaa isku dhudhunkanayno. Imaaraadka ma ka timi Kenya? Waxaasay kordhayan bale sidaysi waa laba tuug, waxaa isla dhunkanaya dhabanka sida Carabta la matelaya, Carabtii baa la matelayay. Yaa adeer, annagii baa Carabtii loo soo koobiyey meeshii yarayda Hargeysa xayraankayd la yimaadeen kaalay sida Carabta isku dhunkan. Yaa ma imaara ma ka timi Kenya? Ma soo nabadaysay Sanaag? Yaa Ciro iyo Sayl Ciise bay dhunkan jiray bal annaga eega maxaa ku dhex jira adeer haddaa is dhunkantaa laba tuga heshiiyaatiid oo isku xirfada, labadii kalena waa isla garan lahaayeen oo isku xirfad baan ahayn. Saylici tuug ma ahayn, isagoo aakhiro xasuusan indha yar qoraarada ayuu iska dhigay, miskiin buu iska ahaa oo muu garanayba tuugada. Dee ninkana laadar weyn buu ahaa. Markii dambe doorashadii dambe ayuu samaysay, ayuu keensaday laadarkiisii, laakiin tii hore Saylic iyo Siilaanyo isku mid bay ahaayeen oo labadu laba tuug ma ahayn. Laakiin Muuse markii dambe wuxuu soo xushay tuuggiisii, Saajin. Saajin buu soo xushay, ninka isku xirfadda hayeen buu keensaday isku dhan ka laayeen sida nimanka labadan inoo matelayaan ee filimka inoo matelayaan. Laadarka Muuse markii hore ilaa Silaayun baa si ka geliyey Sayliciye. Markii dambe doorashadii dambe u dhacay Muuse wuxuu keensaday laadarkiisii, saaxiibkii buu keensaday, ninka isku xirfadda haayeen buu keensaday, bahalkii Saajin ayuu keensaday. Ishaa imika Aba Khaliifa iyo Dhukur isku dhudhunkanayaan, isku dhudhunkan laayeen Carabta, Carabtii matala. Yaa adeer, marka adeer nimanka waxaa leeyahay yara gumbuura meelaha ka cabaadaya eedha adeer, kuwii kaa horreeyey xaqoodii markaad ka warrantid ayaa dowlad la taageeraa in adeer ha iska muraaqoone, ha iska muraaqoone adeer. Inan yaroo shaqaysanayo reer ka yimi haw muraaqoone. Markaad aragtiin adeerkaagii dhintay oo inamadiisii wax loo qabtay, caruurtiisii agoon tahay, markaad aragtid kuwa curyaanka wax loo qabto, dhakhtar la geeyey, markaad aragtid markaasaa la taageeraa dowlad. Markaad aragtid kuwaagii la soo dhintay ee intaasoo dhan xisbiga ku jiray ee habeen iyo maalinba dhaska u seexanayay oo xili loo dhiibay ood adiguna soo shaxaadaysid, adiga waxbaba ha ka helini, aad adiguna aad odhanaysid waar kaale wadinka xilka haye wixii dhiibaad odhanaysid. Ila dadku waa nin xil haye nin ku nool oo u tegayeen adeerkii. Markaa taa aad heshid ayaa dowlad la taageeraa adeer. Gumbuurka yaryar baan sheegaya halkan iyagoo gaajoonaya oo silcaya haddana Cira, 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 Cira hooyadaa wes. Cira muxuu yahay? Cira hooyadaa wese muxuu yahay Ciro? Ya muxuu yahay Ciro? Neef neef dhalay oo nin iska ogolaadaha noqon. Ya muxuu noo qabtay? Muxuu kuu qabtaa adeer? Kuwaagii yaryaraaya aabahood la dilo askariga ahaa waanu maalin xusin, meel muu dhiso, ma xusa, ma u yeedha, ma yidhi ninkii ilaalinayay badbaadiyey markuu kaarabiga dhuuntay, ninkii badbaadiyey i yeedha ma yidhi? Ma u yeedhay kii yaraa in Cabdi Dabaara dhalay, carruurtii ilma Cabdi Ismaan Cabdi Dabaara dhalay meel ma u dhisa, ma u tegi? Waa maya. Kuwii gaadhiga lagu dilayay ma u tegey? Waa maya. Ka curyaama ka gurguuranaya ma helayo Ciro ma u galay? Waa maya. Markaa ma hooyadaaba wase Ciro maxaad ku taageeraysa? Kuwii nin xusbiga ku jiray wax ma u tara? Ma shaqeeyaan? Ma soo shaxaadaysaa? Ma odhanaysaa waar kaale ii dhib hebelo wax waa adiga shaqaynaya? Kuwii xusbiga ku jira la dhintay waa kuwa gidaarada ka soo ooyaye, wax miyuu u dira? Markaa Ciro maxaa ku taageera? Ma Habar Yoonis baa ku taageera? Ciro waa Habar Yoonis, hooyadaa wus Habar Yoonis. Aniga Ciro maxay ka galay? Ciro maxay ka galay adeer? Hooyadaa Ciro hosi. Ciro muxuu yahay? Ciro waayo are adeer, naf baa nagaga maqan, rag baa nagaga dhintay adeer. Ninkan xumee dhukuran ee meydka oon Muuse Cabdalla kuma dhiman dee. Muuse Cabdalla bay ku dhintay. Kuwa nimanka hadlaya meelaha ka qaylinaya Calisi, meelaha ka qaylinaya Habar Yoonis, xusbiga ma ku dhinteen? May ku dhiman. Na Allah hooyadin ku yaale saad adna iska daba soconaysaad leedahay halkaasaa qolkaasaa laga macaaradayaa Ciro. Ciro hooyadaa wes.
Ya maxuu Cire yahay? Cire muxuu yahay adeer? Anuma Cira naqaan ya Cire aniga marka ilma Cabdi Dabaare guri u dhiso, agoontii yaryareed, inankii yaraa u ooyay, aabihii ugu weynaa markuu u taro ee inankaygaa yaree gurguurinaya dhakhtaro noogu soo celiyo isagoo soconaya, kuwa kii yaraa gaadhiga lagu dilay magtiisa noo keeno hedha adeer. Markaasaan odhanaa oo inamada iyada xusbiga la dhintay shaqo ka helaan ayaan odhanaa adeer. Ciro Cirey markaasaan difaacayna. Anigu muhiim imaaha in aanu ka shaqeey iimaha adeer. Oo kuwii xusbiga la dhintayna shaqo ka helaan baa anigu taa doonay. Kii dhintay, kii isaga badbaadiye dhintay caruurtiisiina adeer noo daryeelkii aabahood ila isaga dartii buu dhintay ayaanu doonaynaa adeer. Adeegna Cira, Cira waa xumlahay, Cira, Cira hooyada Cira weys. Cira muxuu yahay? Ya Cira muxuu yahay adeer? Cira aabbaha ma u shaqeeya? Adigu ma u shaqaysa? Lacag makaa soo gashaa Ciro? Ya adeer, Cira adiga way kaa soo galaan mise waa Habar Yunis baa u dumanaysa? Hooyada Habar Yunis wasta annagaa hadda sheegayna. Annaga ka Habar Yunis sanka naga gelinaya na odhanaya kaalaya noo ninka annagaa ku ladane. Dee annaga qolkayga hanoogu yimaado, kiisaan ugu tegina hanoogu yeedho adeer. Annaga nagu cid uma ninkiyo adeer, ma ninkiyo cid. Ninka Xirsi Cismaan da afkaab buu haystaayo, in adeeradii oo dhan buu wada shaqaalaysiistay. Ninka Xirsi Cismaan hooyadaa siilkeedu hoose. Ninka Xirsi Cismaan wuxuu u shaqaalaysiistay dhammaan Xirsi Cismaan oo dhan baa u shaqeeye, oo in adeerkood baa u shaqeeya. Adiga in adeerkaa muxuu kuu qabtay? Miyaa lagu magacaabo wasiir? Miyaa lagaga dhigay? Miyaad ku matelaysaa ninka Xirsi Cismaan? Ma Ilaahay baa qoray inuu Habar Yoonis oo dhan matelo? Ma Ilaahay baa u qoray? Ninka saad mid Xirsi Cismaan aad iska soo ag fadhiisanaysaa, saad ku odhanaysaa mid Xirsi Cismaan inta iska soo ag fadhiisatid ayaad weliba difaacaysaa. Oo ka Xirsi Cismaan da in adeeradii baa u shaqeeya adeero, afkaab baa dhammaan Xirsi Cismaan oo dhan shaqaalaysiiye. Heedha adeer, adiga miyuu ku shaqaalaysiiye? Masac laf haysta laf taaganayaan ahaada ya wa adeer, waynu simanay. Xirsi Cismaan ba Cismaan Xidiid, Xasan Xidiid baynu kalanahay, laba nin walaalaa baynu nahay. Sideen ugu nekin karaa? Maxaa iga soo galay Xirsi Cismaan? De ninka afkaab bay ka dhargeen, anigu ma afkaab baan haystaa? Maxaad adigu maxaa yaa adeer markaad heshidna kuwa kaa difaacaysaa kordhe laangaab iyo xume gumbur adoo ma naga tag, waxba kuu dhiibi mayni. Asaayid orado asaayid wuxuu doono ayaga aad tahay kaalay waayo kare. Markuu ku yidhi afka kuma war baan hay war laangaab iyo laangaab ku dhalay, albaabka nooga bax. Xirsi waxa reecaynashaan ku moodayay ayuu iska kaa odhanay. Ya albaabka iga saara, reecaynashaan moodayay. Ya se adiga indhaha lahaa ee uur yaroo buuran leh ayaad halkaa ka baxaysa. Ya markaad afgaab saa ugu soo geshid, uu afgaab yidhaahda kale muxuu ahaa, isagoo reer sugley, reer caynaashiyi sugay, baha caynashi sugay iyo xirdi iyo xirsigooda yaryaraa sugaya. Iyo adeer ataa kuma baa kuli albaabka iga baxo, hooyadaa warka yara buuran ka hoose. Ya markaa maxaad odhanaysaa? Aad ku qaar baa arkay ku qanacsanoo leh, qaar baa ku qanacsan baan arkayoo leh oo rag waaweyn oo weli TikToka jooga ayaa nin raac Xirsi Cismaan iska soo ag fadhiisanaya, saa odhanaya kaasaa nagu matalaya, kaasaa nagu matalaya. Oo muxuu igu matalaya adeer? Aniga ima matala afkaabte, ima matala adeer. Xirsi Cismaan buu matala, Xirsi Cismaan buu matalaa. Hooyada isuu ku odhanaya aniga Xirsi Cismaan ahoo waxaan ku uri koobkiisa loo caaneeyey oo markaa afkaabo soo galo meeshu waa qabyaalada adeer odhanayo waayo kani ma raacayna shaa aa soo fadhiiso, orada halkaa ka shaqee. Haddaad wax kala garanayn ciidda jiid. Ya haddaad waxba kala garanayn orada ciidda jiid oo odhanayo. Adigana waa ku odhanaya markan waayo reer suglu sugaya ila baxa ceenasho way timi reer suglu sugaya. Ya odhanaya bax hooyadaa waayo kumbaarda hooyadaa awrka buuran ka bax. Ya intaasoo kale weeye adeer. Waar adeer dee rag Habar Yunis isma magansadaan, naagayow naagu dhaleen isma magansano. Nin Xirsi nin waxa haysta, nin Habar Yunis baa haysta adeer, wuxuu ku magacaabaa baad leedahay iyo wuxuu ku siiyo.
Ayaa leedahay maalintii dhibanaynana waynu xigin. Markuu xilkii qabtayna Gumbuur ma yaqa, ma aqaan buu yidhi, ma aqaan. Inkasta oo laygu yidhi waa la siryaday oo gumbuurku iminkaan bahasha siyaasadda baranaynaayo, qaar mamayo wixii hore ee talaqabeenka ahaa ee reerkayga talaqabeenka ahaa way dhinteen, Allah u naxariiste, ee cadka xun ka wasuusi jire ee reerka iskugu danta u ahaa ee gumbuurka isjecel ka qayb qaatay ee gumbuur wuxuu lahaa qolo maanaan lahayn. Gumbuur waa gumbuur. Waa raggii horaa noo dhigay saaskaa. Ninka gumbuur hayb ma lahayn in adeerkaa rumaya isagu waa isku kaamid. Raggii saaskaa noo dhigay, Allah naxariisto, way naga dhammaadeen, siday dadka intooda badan ba uga dhammaadeen. Waxa siyaasadduna way nagu cusubta. Dabeetana adduun casrina waa la galo. Imaan la-aantii reeraha qaar lagu xamaan jiray. Waxa la waxa reerka ooda isku xigtaan way ku saamaysaa, ooda kugu xigtaa baa layidhi way ku saamaysaa. Haddii miyar qabta tahayna waad miyar waad imaan, haddii mid imaan qabta tahayna waad imaan qabta, haddii mid iimaan la tahayna waadna waad imaan beelaysa. Marka waan imaan beelayba, gumbuurka waa imaan beelayba. Waxaan ku uri mid walba cumaamad yar buu la cararayaayo digdigoo maxaa ciraw yaa halkaasu nin walba inankiisii jiidanayaayo reerkii way burburiyeen. Marka mid walba inankiisa yar iyo isagu wuxuu cunan buu doonaya. Waxaasaa nagu bato, reerku saasuu dhintay. Reerihii hore ee dhintay nagu masjeeran jiray ee reeraha ugu mudan ee Habar Yoonisa la majeertaabaana qaar baa dilay reerkii. Ilaahay hana dhaafiye oo cumaamad yar sidaa kula barbaryaacayo oo imaan beelay ayaa reerka dilay. Waxay namadaa yar ee xusbigaa la soo dhintay loo arki leeyahy, albaabka qaar baa buuxiyey. Ya ila cumaamadana waa dadka marka laysku soo taagay lays odhanayo hadhow baad wax uga baahanaysa. Marka Ilaahay kuwa hana dhaafiyo kuwaasaa imaan la-aantaas iyo anaa darane wuxuu qaado mooyaane, reerkii sharaftiisii, imaanqabkiisii iyo taladii loo fadhiisan jiray waa waxa intay fadhiistaan ku odhanaya waxbaanu gumbuuraynaynaa meel iska soo fadhiisanay maanaan lahayn. Ya waxaasi waa wax nagu cusub annaguna, ya wax nagu cusub weeye. Waa talada waa rag intay shireen ay meel tageen ay soo fadhiisteen ay meel raggii hore ee gumbuur u tirin jiray geedkii tegi jireen intay tageen ayay yidhaahdeen waxbaanan gombooraynayn, ay la soo baxeen. Wixii baa jooga reerka doonaya inuu taliyaan oo weliba wax sheeganaya. Waa ceebtii ugu weyneyd weeye ay noo soo qaadeen. Weligeed gumbuur hal baanu nahay, magta reerkii shanta jilib baanu nahay, magta waanu wada bixinaa. Rag baa jilibkaa noo dhigay. Weligeed tala xun aan ku kala tagno geedkaan ayaanta berigaa dhaweyta ay tageen qaar iminka jooga geedka halkaasay tageen. Weligeed tala jilicsanay oo reerka iyagoo bahdiladoo ceebi nagagamay soo bixi jirin, ya nagagamay soo bixi jirin. Intay geed meel tageen oo raggii hore ee reerka jilibka u dhigay intay geedkaa fadhiistaan ay waabtaan ayay talo lagu meelmare ka soo saari jireen. Taanu ka yeelayna adduunka intuu reerku sii adduun 10-ka sare soo socda ayaa loo soo dhigi jiray sayska. Inta halkaa tageen afar marya asaasi oo haddana cumaamadaysato kolba meel taga ee odhanaya waxbaana gumbuuraynaynaayo kaynanta qabaa hadduu 3 sano nala joogo waan gumbuuraynayna. Waxaasuu la yimi, weliba suu xil sheeganaya odhanaya waxbaan sheeganaya, waxbaana waxaa la yimi ee nagu ceebeeyey adduunka. Ya hooyadaa iyo gumbuurayntaada iyo waxaa sheegaysa manacalaa ku yaal. Reerkiiba gebigiisiba way dileen. Ya taladaasi ku dhasheen kuwan halkan iminka meelaha dadka ka caayayaana edabdaradaasay la socday. Nacala aabahood ku yaal. Reerkaygu ma lahaan jirin, reerkaygu waxaa ma lahaan jirin adeer, reerkaygu waxaa ma lahaan jirin weligood, reerkaygu waxaa ma lahaan jirin. Laba noo gumbuura oo ilmaadeere meel waxaan kuuray fagaara iskumay qabsan jirin. Iminkana inta qolalka tagaan bay odhanayaan qolkaasaa caynkana, qolkaasaa caynkaas. Hooyadaadii waxaad la socotay waxa reerka dilay ayaad ku kaalin qaada.
Yaa waxaa reerka dilay ee talada xun ee noocaasa la yimi. Hadhaa.